Isbeddel degdega ayaa ku yimid weerarkii lagu qaaday Venezuela, Maraykanka uu qaaday, gaar ahaan ku qaaday caasimadda waddankaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay goordhow in gacanta lagu dhigay madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Waxaana Donald Trump uu sheegay in la xiray, deg degna looga saaray gudaha wadanka Venezuela, diyaaradna ay qaaday. Ilaa iyo hadda marka lama oga sida howlgalkan uu u dhacay, laakiin Donald Trump wuxuu yidhi: "Goordhow waxaan idin siin doonaa faahfaahino waaweyn oo cajiib ah kuna saabsan howlgalkan guulaystay sida uu u dhacay." Dad badan ayaa isweydiinaya sida lagu qabtay madaxweynaha wadanka Venezuela isaga iyo xaaskiisa, walow aan la sheegin in sidoo kale lala qabtay xubno isaga la socday ama ka mid a qoyskiisa ama saraakiil ciidan. Laakiin Donald Trump wuxuu xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay Maduro iyo xaaskiisa, la xiray, wadankana laga saaray. Wadanka loo qaadayna lama sheegin, waxaase loo badinayaa Maraykanka in loo qaaday, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in dal kale oo saddexaad laga yaabo in la geeyo. Ilaa iyo hadda dowladdu wax wara kama aanay soo saarin, waa dowladda Venezuela, iyadoo goordhowna ay hadlayeen wasiirada difaaca iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee wadankan oo sheegayay in wixii ka dhacay Venezuela ay ka jawaabi doonaan. Yani waxay ka hadlayeen weerarada iyo duqeymaha dhacay. Maraykanka diyaaradihiisa ayaa qaaday weeraro culus oo duqeymo ah. Waxay bartilmaameedsadeen xarumo muhiima, iyaga oo si gaara u bartilmaameedsaday garoon diyaaradeed, dekad muhiima oo dhoofinta wadankaasi oo dhan muhiim u ah, iyo sidoo kale xarumo military oo ay duqeeyeen. Trump warkan hadda uu soo saaray ka hor waxa uu ku sheegay war uu soo dhigay bartiisa Truth Social in la burburin doono awoodda military ee wadanka Venezuela haddii aanu deg deg isku dhiibin madaxweynaha Venezuela Maduro. Marka maadaama Trump isaga uu leeyahay waan gacanta ayaan ku dhignay madaxweynihii Venezuela, weliba daqiiqado kooban gudood, iyadoona dagaalo badan aysan dhicin iyo burbur xoogan wadankii uu soo gaarin, madaxweynaha ma isaga ayaa isdhiibay oo ogolaaday intii aan la burburin dalkiisa in uu isaga noqdo midka gacanta u gala Maraykanka, mise waxaa ka shaqeeyba howshan saraakiishii isaga uu isku haleynayay ee uu la joogay oo si tartiiba ugu wareejiyay Maraykanka? Taasi faahfaahinteeda waxaa la heli doonaa waqtiyada iyo saacadaha soo socda. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin in deg deg lagu qabto madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa ma aha arrin sahlan, waa arrin si weyn looga shaqeeyey. Maraykanka ha adeegsada dhaqaale ama sirdoon, laakiin waa arrin mar hore socotay. Duqeymahana waxaa looga gol lahaa ayaa la leeyahay in jihada dadka lagu sii jeediyo, islamarkaana laga dhigo in weerar lasoo qaaday, sidaasna ay ku suura gashay. Laakiin waxaa la ogaan doonaa waxa xiga, tallaabada xigta ee isbedel ee ka dhici doona gudaha wadanka Venezuela. Maraykanku waxa uu jebiyey mid ka mid ah qaraaradii Qaramada Midoobey ay ku dhisneed, isagoo horeyba looga bartay weerarada sidan oo kale ah. Haddana waxa uu weeraray wadan dowladda ka jirto, nabdoon, dadkiisu ay rabaan dowladdaas. Waa uu riday danihiisa markii uu ka dhex waayey. Waxa loo socdaana waxaa layidhi waxay tahay qiraadka dabiiciga ee wadankaasi uu leeyahay, gaaska, shidaalka iyo wixii la mid ah, iyadoo macdan badanna wadankan uu xambaarsan yahay, Maraykankana uu doonayo in uu isagu qaato. Sidoo kalena waxaa la leeyahay marka Maraykanka wuxuu doonayaa in meeshaas uu ka dhiso dowlad isaga u adeegta. Haweeney mucaarada oo wadanka dibadda ka joogta ayaa aada loo saadaalinaya in wadankaasi madaxweyne ay ka noqon doonto, laakiin waxaa la ogeen qof wadanka aan laga rabin oo dadku aysan rabin sida ay u maamuli doonto iyo dadka shacabka ah waxa ay samayn doonaan. Mar haddii wadankaaga lasoo farageliyo, la burburiyo, dowladii la rido, dowlad la dhiso, shacabkiina aad tahay aad weli u hogaansan tahay, taas waxay ka dhigan tahay inaad ku jirto gumaysi. Geesta kale marka qoro badan ayaa hadlaya, faahfaahina waaweynna waa ay soo baxayaan oo la filayo saacad walba in isbedelo kale ay yimaadaan. Laakiin Donald Trump ayaa la filayaa shir jaraa'id oo ballaaran in uu qabto, isaga oo sidoo kalena doonayo in uu faahfaahin ka bixiyo sida ciidankiisu ugu guuleysteen in ay guushan ay gaaraan. Xogo kale muhiim waxay sheegayaan marka in ciidamada soo xiray madaxweyne Maduro ay yihiin ciidamada loo yaqaano Delta. Delta waa cutub military oo Maraykana Oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu sarreeya ciidamada gaarka ah, kuwaas oo inta badan howlgalkooda ay yihiin kuwa qarsoodi ah, kuwaasoo si gaar ah ugu takhasusay la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, samata bixinta dadka la haysto iyo faragelinta degdega, iyagoo ku tiirsan degitaanada hawada iyo howlgallada. Iyo sidoo kale xubnahooda waxaa lagu gartaa hufnaan sare. Warbaahinta Maraykanka ayaa ugu yeerta qaybta howlgalka gaarka ah, waxayna caan ku noqotay ka qaybgalkeeda dhowr howlgal oo gaara oo isbebedelay intii u dhexeysay guusha iyo guuldarada, gaar ahaan howlgalkii ay ka sameeyeen Soomaaliya iyo kiiska dadkii safaarada Maraykanka ee Tehraan lagu haystay 1980-kii. Laakiin ku darso, howlgalladoodii Soomaaliya waa ay ku fashilmeen oo iyagoo cararaya ayay Soomaaliya kasoo baxeen. Waa marka warbaahintu ay leeyihiin howlgalladooda guusha iyo guuldarada. Warbaahinta kale ee Maraykanka sida CBS News waxay leeyihiin Delta Force ayaa gacanta ku dhigay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Donald Trumpna wuxuu yidhi shir jaraa'id ayaan qaban doonaa oo goordhow waxaad maqli doontaan sheeko cajiiba oo ku saabsan, ayuu yidhi madaxweynaha Venezuela. Weli dadka Venezuela iskuma aanay soo bixin, qof walbaana gurigiisa ayuu ku jiraa, maadaama weli marka loo eego waqtigooda aanay ahayn maalin. Sidoo kalena howlgalkan waxaa lagu soo beegay xilli reer Venezuela ay saq dhexe u ahayd, qaarkood ay hurdayeen, qaarna aysan weli seexan. Laakiin mar qore waxay ka hor heleen diyaarado guuxaya iyo gantaalo dhacaya. Laakiin waxaa cajiibka ah inay wax badan isbedeleen lagu dareemaya waxaa ka mid ah in diyaarada helicopter, yacni ma aha miigag, ma aha helicopter uu leeyahay Maraykanka, ay magaalada dulmarayeen. Sidee ku suura gashay wadan dhan oo ciidan leh oo xoogan oo gantaalo haysta, hub haysta, in diyaarado cadowgooda ah oo duqeymo fuliyey qaarkood ay haddana si caadi u dhex marayaan helicopter ah? Taas waxay muujinaysa marka helicopteradaasi inay ahaayeen kuwii marka horeba guriga looga soo saarayay ama lagu soo qaadayay madaxweynaha Venezuela. Waxaa laga yaabaa arrinta marka inay kaalin weyn ka qaateen oo ay ka wada shaqeeyeen guud ahaan saraakiil sarsare oo reer Venezuela ah, arrintanna ay ahayd arrin isku xirxiran oo silsilad ah oo un keliya la doonayay in lasoo gabagabeeyo. Laakiin xoogo waaweyn ayaa imaan doona. Waxaa la ogaan doonaa siday u suura gashay arrintan, waxaa la ogaan doonaa cidda ka shaqaysay, waxaa la ogaan doonaa haddii madaxweynaha Venezuela isaga uu isdhiibay oo isgartay iyo haddii si awooda gurigiisa loogu soo galay, islamarkaana raggii ku tashanayay ay garbihiisa ka baxeen. Laakiin tani waxay ku socotaa wadan walba oo ka hor yimaada Maraykanka waxaa loo geli doonaa sidan oo awood ayaa loo adeegsan doonaa. Yacni ka hor yimaada Maraykanka ma aha in diidmo un keliya Maraykanka aad diidanta iyo wixii la mid ah, laakiin haddii kheyraad aad haysato, shidaal, gaas, macdan wadankaaga uu ku jiro, Maraykankana uu rabo intaas, adiguna aad kasoo horjeesato, sidan iyo si ka duwan ayaa lagugu imaan doonaa si kheyraadkaaga loo qaato. Maraykanka kama tago meel uu kheyraad ku arkayo ilaa meeshaasi uu soo xalufiyo. Wixii ka dhacay dalal badan oo aanu wada naqaanay, Ciraaq ay ka mid tahay, Afghanistan ay ka mid tahay, iyo dalal badan oo Libiya ay ku jirto, iyo kuwo badan oo Afrika iyo Carabba ah oo inta la weeraray, hantidoodiina la boobay, wax kastana laga soo qaatay, kadibna looga soo tegay burbur, la kala qaybiyey, maamulo yaryar laga dhigay, dagaallo qoryo laisugu dhiibay hubkooda, qoomiyada qoomiyad la isugu diray oo ilaa iyo hadda aanan nabdoonaanin. Bal fiiri, dib u eeg waddan Maraykan ama xulafada galbeedka ay weerareen oo duulaan lagu qaaday oo markii laga soo baxay wadankaasi isaga soo laabtay nabad iyo wixii lamida, ilaa hadda ma jirto. Ciraaq ayaa la saadaaliya oo kabasho weyn sameynaysa, iyaduna dadkeeda ayaa yacni dhiigga hadda bilaabay inay isku shubaan, inkastoo markii horeba dadkeedii ay dumiyeen, laakiin markan waxay isku dayayaan inay wadanka ugu yaraan badbaadsadaan. Maxay kula tahay? Ma isleedahay Maduro isaga ayaa isdhiibay mise awood ayaa lagu qabtay? Qaybtaasi commentiga kore. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.